Mowduuc asaasiyan raba inaan ka hadlo, marka inaad ila socotaan bal rabaa bilowga ilaa dhammaadka, insha Allah. Waxaa la doonayaa dadku in intay garaad yeeshaan, maskaxdooda ka shaqaysiiyaan, wax fahmaan, nolosha aakhira ay ka fakaraan. Maanta waa adduunya, berri waa aakhira, ay ka fakaraan in Ilaahay uu xisaabin doono, in adduun iyo aakhiraba Ilaahay la socdo, haddii dadka ka qarsoon wax ka qariya Ilaahay arkayo, Rabbulcaalamiin, in aakhire ay jirto, janno iyo naar jirto, malag uu kaa yani kaa qoriyo, kaa daba shaqaynayo. Ayaa la rabaa dadku inay ogaadaan, khiyaaligaanay ku nool yihiin iska dhaafaan, iyo waxaan ay maanta o dhan tirtirinayaan ama xagga ka rogayaan ama xagga ay ka sheegayaan ama ay waxay rabaan sheegayaan, waxay rabaan ay ka warramayaan, inay iska daayaan. Nolosha ay indhaha inta u furaan, ay soo jeestaan oo ay hadlaan oo ay Ilaahay u tasbiixsadaan oo ay fakeraan oo koonka fiiriyaan oo dhulka fiiriyaan oo jirkooda fiiriyaan oo Ilaahay ka cabsadaan oo Ilaahay ka xishoodaan oo naftooda ka xishoodaan oo dadka ka xishoodaan, oo haddii Alla kuriya aakhiriya adduun kala weyn. Waxaad arkaysaa waxyaalo nin la weydiinayo, ama professor ama doctor ama sheekh ama la taliye, cajab baad arkaysaa. Adiga laga yaaba qaarkood inay ku weydiiyaan, la yaab baad arkaysaa. Suuqaad aadaysaa, mucjisaad arkaysaa. Dariskaad maqlaysaa, balaad dhacaysaa. Dadkiina waa muslim. Desaan ma anfacda. De waxaa dhici kartaa in gabar yahay ninka kula socda ee doonaya in uu yacni mustaqbalku yani sheegsheegaya ama kan ku qababa, mar buu kugu sanifaya. Toosna ma awoodo inuu ku dhaho waan ku nacay, ilaa ceeb kuma hayee, ilaa ceeb kuma hayee. Toos inuu kuu dhaho naa naga tag inuu ku dhaho ma rabo. Waxbuu isku jiidiyaa suu kaaga cararo. Baa rabaa inaan garato. Dad yahow, nolosheenna waxaynu ku dhisnaa fashilka annaga naga yimaada ee nolosheenna, fashilka nolosheenna wax naga baxsan baanu ku dhisnaa. Fashilka nolosheenna derbiyaynu saarnaa si aynu uga dhuumanno. Fashilka nolosheenna saynu cududaaro ugu samaysanno, sumado kaleaynu yeelannaa. Taa intaa aada gaarin, bal oo godkaada ku dhicin, bal dhegayso. Ninkaada markuu rabo inuu ku naco, ceebna uusan kuu hayn, ama ninka ku shukaasada inuu ku naco kaa bedesho markuu doonaya isagoo ceeb kuu hayn, waxbuu isticmaalaa, qadad buu isticmaal. Qadada dhegayso, waa soo socotaa. Ninku markuu rabo inuu xaaskiisa naco, laakiin uusan ceeb u hayn, inuu ka tago ceebna uma hayo, marmarsiinyo iyo geeduhu isku jiido maxay noqon karaa? Islaamuhuna way sameeyaan qaarkood iyo haweenka, laakiin waxaan ka warramayaa waa ninka. Muxuu sameeyaa? Waxyaaluhu cuskadaa marka suu haweeneydaas ku nacsiyo uga tago, mana rabo inuu dhaho waa ku nacay, ilaa sabab baa taalla meesha. Marka wuxuu rabaa inuu derbi isku jiido, ka fakado miduu shukaansanaya, miduu qababa, ilaa way nacaanay intooda badane. Xaqiiqo wey, ninkaan islaanta markuu arko, hal korka ka arko, wuxuu leeyahay waa islaan khatara. Maalintuu dhadhamiyo waa arkaya xaqiiqadeeda, waa ka tegay, waa nacaya. Sidaa darteed baan kuu leeyahay, ninna macsiyaha ka ogolaan, xitaa inuu ku taabta ha ka ogolaan. Mid kalena waa idinkugu daraya, walaalayaal. Waxaan soo ogaaday oo aan arkay, haweeney kasta oo raggu daba ordaan oy ka daba ooyaan, haweeney qaaliya, ragga ma daba ordo. Waayo, ninkaani wuxuu aaminaya gabadhan maxay iskaga kaafaaninaysaa, maxay taleefon kaaga qaban lahday, maxay guriga kaaga yeeli lahday, maxay saan u samaynaysaa, maxay iskaga kala. Wuxuu leeyahay islaantan qaali waaye, wallahi dadkoo dhan waqtar waa caysanaya. Haweeney kastoo raggu ka daba ooyaan oo ay ka daba yaacaan oo ay ku waashaan waa haweeney qaaliya. Sababtu maxaa yeelay? Waayo, wuxuuse ogaan haweeneydan waxay tahay uusan garanayn, laakiin maalintai mid walba kan barato, kaa ay u tagto, u dhunkado, wuu gartay waxay tahay, bakti inay tahay u arka caadi caadi. Marka dambe wuu garanaa, ka daba ordi ma iyadaa ka daba ordi. Marka dambe wuu nacaya, markaasay caybsanaysaa: "Shiikhow, nin baa beenii sheegay. Shiikhow, naag baa, nin baa iga baxay jacayl." Ma kaaga bixin, adaa isnacsiiyey, ma kaaga bixin, wuu ku arkay. Laakiin haddii aad shukaansanaysay aad tiraahdeen maya, tiraahdid haddii Alla kooran yahay waxaad hiigsanaysay ka hadal, uusan kuu soo dhowaan, wallahi bilaahi wuu ooyayaa, inuu ku heluu raadinaa, malaayiin doolar buu ku bixinaa ku helo, wuu ku ooyayaa. Laakiin markaa isdhigtid badeeca, laanna badeeca qaali hadday tahay waa la xareeya, hadday xara ku jirto waa la ilaalsadaa, sooma tuug wuu meeraystaa meesha waxa ku jira. Laakiin badeeca banaanka iska taal, qof walba iska qaadanaya. Bal ka warrama gabar kasta oo qaaliya oo wanaagsan oo la yidhaahdo raggu isku sheegeen tuuladan, rag kasta iyaduu ku fakeraa, ku riyoodaa, waa gabar wanaagsan. Waayo, taleefonka ma qabato, mana raadsato, hadday soo raadaan way ka cararta, ma jawaabto. Qaali wey taa. Mustaqbalkeeda Ilaahay agtiisna waa wanaagsan yahay, dadka agtoodana waa wanaagsan yahay, wayna helaysaa mid wanaagsan insha Allah. Walla haweeneyda haweenka ugu qaalisana, ogaada rag iyo dumarow, waa haweeneyda noocaas oo ragga aan doonan.
Haddaad aragtid heblaayo waa lagu riya, reer hebel oo dhan heblaaye ayay cayrsadaan. Haddaad aragtid, gabar qaaliya wey, gabar asturan wey, gabar ka fakeraysa nolosheeda wey, gabar aan ragga dhex gelin wey, gabar ajaanibta ka yaxyaxda wey, ka lalaboota gabadhaas. Ninka haddaad aragtid inuu kaa carar hadduu doonayo ninkaada ama ninka kushukaansada, wuxuu dhahaa markaad isbedesho, isbedelo, waxaad dhahaysaa xaajigayga waa isbedeshay baryahan, kii ku shukaansanayay wareedha baryahan waa isbedeshay, sidii hore ma tiide, wallahi waa sixranahay buu ku leeyahay, wallahi waa ilaysanahay buu ku leeyahay. Waa been, inuu kaa carar raba. Sixir bay adeegsadaan inay hayo raggu markay naagahooda dumarkooda ka cararaan, waa sixranahay buu ku leeyahay. Fashilka noloshiisu raba inuu ku xiro waxyaalaha qaybiyaada oo jira. Haddana sixir waa jiraa oo il waa jirtaa, laakiin tiisan waa wax hawas ah, iska dheh wey. Alla ninkaygii waa isbedelay, wallaahi bilah quraan akhrisa u bana, waa sixranahay buu leeyahay, waa xanuunsana, bustu isa saarayaa si ay isku kala nacsiiyo, waa sixranahay, waa ilaysanahay, sakaraad baanahay, waxbuu meeraysanayaa, xoolaan waaye, wax aan jirinoo dhan buu keenaya. Muxuu arrinkaas u samaysanaya? Waxa weeye su adiga daaqadda kaaga saaro, inuu nolosha kula sii wada ma doonayo, inuu kusii wada ma doonayo. Dantiisii waa gaaray, bas wuxuu rabaa marka inuu fakado. Muxuu ka fakan karaa talow? Wuxuu ku fakan karaa waxyaala jira oo qaybiyaada inuu cuskado, sida sixirka, isha, jinka. Jin baa hayuu ku leeyahay, shaydaan baa hayuu ku leeyahay, quraan saar baan u baana, ciddanadii baan aadayaa buu yidhi, ugu fogay ari bay iga soo qalayaan, waa laysoo quraan saaraya, waaba ha noo ahaatuu leeyahay, wallahi sakaraadaan ah leeyahay, wallahi waa sixiran ah leeyahay. Waxa noocaasa maxaa keenaya? Inay badeeco dumarku noqdaan oo la aamino in la iska bedelo, tan isticmaal ka tag, tan guurso, tan bahdilkan, tan carar, tan shukaanso, tan ugo, tan iska bedel. Maxaa keenaya? Bay-addaa keenaysa iyo dhaqanka. Bay-addu maxay leedahay? Bay-addu waxay leedahay gabaray wax ma ahan, gabadha ha la garaaco. Gabar burus in lala dhaacay wax ku leedahay oo ku kortaa bay-adu ku yani haddii alla kuuranayo kusoo barbaaray. Waxaa keenaya waxaa ka mid a gabari ayadaa ceeb soconaysaa ah, iska daa ceeb in lagu ridee, waxaasu kusoo koray. Sidaa darteed ba waxay gaarsiiyeen aayaadkii iyo axaadiistii iyo diintii dhanba ayada inay ka hor keenaan oo ay moodaan ayada inay la dagaalamayso. Ya subxaan Allah, Ilaahay Qur-aanka Kariimka wuxuu ku sheegay lidakari mithlu xadi lunhayayni fi suurati Nisaa. Dhaxalka wiilku dhabal buu leeyahay oo gabadha in saa'idka ayuu leeyahay buu Rabbi yidhi. Nin baa marka wuxuu weydiinayaa nin sheekha, sheekhow, wiil iyo gabarh baa ii jooga. Haye, wiil iyo gabarhkan ii joogtaa, markaan suuqa alaab usoo gadayay buu leeyahay, gabadha markaan usoo gado hal xijaab, wiilka laba shaati ma usoo gadaa? Leanna inuu ka sarreeyo weeyo mar walba dhabal. War aayaddan halkaa maxaa ka khuseeya? Halkaas aayaddani maxaa ka khuseeya? Bale eg hadda walaalayaal, wuxuu leeyahay wax kasta gabadha hadday koob shaa cabto, wiilku laba kooba shaaha cabo. Wiilka haddaan $200 siiyo, gabadha $100 leed. Noloshii oo dhan way nus bay noqotay buu leeyahay. Aayaddan halkaa ma khusaysaba. Midda kale aan idiin sheegay waxaa weeye, dhaxalku sideeda mar walba sidaan ma ahan. Aayaddu markay leedahay lidakari mithlu xadi lunhayayn, xaalad gooniyay ka hadlaysaa ee mar walba macnaheedu maaha wiilkaa dhaxalka ku sarreeya. Mar bay siman yihiin, bal mar bay ka sarraysaa ee xaaladan mar gooniya weye. Lidakari mithlu xadi lunhayayn noloshoo dhanna maahan, dhaxalkoo dhanna maahan. Xaqiiqa weye taa, hoosta ka xariiq. Marka wuxuu sheekhi ku yidhi, cawaan baa tahaye, ilmaha cadaalad baa loo sameeya. Kan waxaa usoo gata, kana usoo gada, waa inuusan kana waxba dheerayn. Rasuulka Ilaahi sala Allahu alayhi wasalam nin saxaabiya wuxuu keenay wiilkiisii. Markaas wuxuu, rasuulka Ilaahayow, wiilkaygaasi xoolahaasaan u hibeeyey, la soco, makhraati ka noqo. Yaa subxaan Allah, Nabiyullaahi Maxamed baa yidhi, caruurtaadoo dhan ma haddii Alla kuraya ma siisa xoolaha? Maya, wiilkaanuu yidhi. Rasuulka waxaa yidhi, innii laa ushhidu cala aljawr, dulmi iyo xadgudub aanu makhraati kama noqonayo wiil, ama carruurtaada ku siin ama qaado xoolaha, yidhi sala Allahu alayhi wasalam.